Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, commentigiina quruxda badan waa arkaa, qayb baan aada ugu qoslaa. Aad baan idiin salaamayaa. Subscribe-ka furta, subscribe saara oo gambaleelka furta oo bahalku si aa muuqaalka uu qofka ugu horreeya u noqotid, gambaleelka furo. Qisadan waxay ka dhacday Soomaaliya bilowgeedii, laakiin Sweden bay ku dambeysay. Sheekooyinka Sweden ayaan maalmahan saa usii dhexgeli doonaa. Sheekooyin badan oo nala soo gudbiyo oo ma garanaysa wadana abaa jira. Qayb qarintoodu waa muhiim, qayb qaris loogama baahna, qaybba waa nooc. Tanoo kale marka Sweden bay ka dhacday, sheekadu waa noocaas. Qisadii baan marka bilaabaya. Nin dhalinyaro ah oo raggaas maaragta iska krishbay buu ahaa. Krishbaynimadiisii waxoogaa sii dallacay. Gabar bay isjeclaadeen. Gabadhii reerkii waxaa la yidhi, naa ninkani wax ma haystee, ka joog. Waa loo diiday. Reer danyar ka dhashay, iyada laftigeedu reero danyaray ka dhalatay, laakiin waxaa lala rabay gabar qurux badanoo dhacdhacdhacdhacda weeye in ay bal xataa kuwo badanoo waxay heli kartaa jebron. Ninkan wax ma haysto, kirishbeynimo hadda ka dallacay, waa suqayare, waa dareewalka kaka hooseeya, baabuur bula dhacdhacaa. Naheedhe caawiyu u yahay dareewal, na dareewal caawiye weeye, kan wax ma haystee, nabal xataa nin wax haysta raadso oo jacaylkaaga meel munaasiba iyo guurkaaga. May say daba dhahdhah dadku cunaa say daba dhah. Calaa iyo kulli xaal, ninkii gabadhii waa guursaday, loo meheriyo, dee diidma kale ma jirto. Reerku waxay rabeen xoogaa ninka jebron un bay la rabeen, laakiin hadafkoodu ma ahayn inay gabadha wiilka u diidayaan. Maamadii, hooyadii baa tala la qaadatay. Waxay tiri, war haddii ay rabto ha loo daayo, iyadaa jeceloo ku qanacsan. Sidii ayay gabadhii ninkii loogu meheriyey. Gabadhii meeshii ayaa dee guriba iska tageen, lacbay dhigteen, macnaha joodarigii yaraa iyo barkintoodii iyo weel iyo waxba iska soo dhigteen, waa iska aqal dan iyo duruuf aada u adag bay gabadhaasi wiilka ku guursatay. Sheekadu waxay saas iska ahaataba, gabadhii uur bay yeelatay, ilmay dhashay, mid labaad bay dhashay. Iyadoo laba dhalah waxna aan haysan, gabadhii waa adkaysan weyday gaajo. Suuqay tagtay oo islaam baa waxay tiri, nahaadhe, anaa neef kuu soo furayehe oo kuu soo qaadayehe, neefkan qalo oo biilla ka raadso, haragga iyo waxaasna meel ka dhigo oo dad baa gata ee haraggaa lacagtiisa ururso oo waka. Naag diriica bay ahaydee, waayahay bay tiri, oo islaantii bay lacagtii u dhiibi jirtay. Maalin walba neef bay qashaa, neef bay qashaa, laba waxay noqotay kawaanley bay noqotay. Sheekada waa isugu toostay, si fiican bay waxay u noqotay qof ninkii calaa iyo kulli xaal caruurteedii waa baahi tirtay, caruurteedu waa fiican yihiin. Ninkiina dareewal buu noqday, isna wuu sii dallacay, dareewal baabuur weyn buu noqday. Mar dhagaxlayaal buu wadi jiray, mar booyad buu, dareewal marba baabuur loo dhiibto. Iyadii baa laakiin biilkiiba iyadii baa kafeyn karta, isaguna wuu kabayaa. Laba qof oo isku tala ah, isku mowqif aho, hal meel wax u wado oo xaajadu ay okay u tahay ayay ahaayeen. Jawi wanaagsan oo fiican ayay noloshii ka galeen. Ilmihii saddexaad baa u dhashay. Waxaa jira ninkan niman ilmo adeertiisa, waa ilmo adeer yihiin, oo halkaas South Africa iyo Tanzania iyo meelayowga Afrikadaas jiraho baabuur wada iyo adigu meelaha maxaa la dhahaa locationada ah, meela leh meesha dadka lagu laayo South Africa iyo niman ilmo adeer ay yihiin oo qaraabo kore yihiin oo meelahaas wax labaa jira. Kuwiibaa midbaa intay yimi aroostay oo maal adduun wata jagagagac, awalla kanaaba dhaamayba iyo reerkooda, laakiin Intuu iska tegay oo Nairobi iska aaday, markuu Nairobi aaday baa mid baa dafay, mid baa meesha geliyey. Xaggaa hadduu tegayna kuwii meelaha joogay baa wax isugu dardaray, ninkii waa la gudbiyey. Ninkii maadaama dad kale gacan qabteen oo ilma adeer kale ay gacan qabteen oo qaraabo qansax uu helay, ninkii waa bulaalay, meelahaas kasoo shaqaystay. Kii bay sheekaysteen, Africa beelo wey, saan wey, saan wey, saan. Gabadhii buu ula yimi, wuxuu yidhi, nahaadhe, halkanaynu fadhinaa, ma gudbayaal baynu nahay? Nahayn adeeray, haddaan baxo ka waran, macaanayday, haddaan baxo ka waran oo meeshaas oo wakaas oo nima ilma adeertay baa jira, halkaa haddaan lugta la galo iyagay dafaya sidii hebel. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya bal in cagta saa u geliya marka hore. Waayahay, gabadhi waxay tiri okay, diyaar. Harag bay nin ku ururisaa, lacag badan bay haysaa, ma oga xariifkan, laakiin wuxuu isleeyahay isaga laftigiisu lacag u dhibo ayuu tayar ay ku gashay iyo taas ayuu tadaas isleeyahay ilaa iyo bal Nairobi iyo aad ku tagtid. Waxay tiri, warheedha, intanoo lacagana waa hayaaye, hebelkaas bakhaarka haragga haysta u tagoo ka soo qaada lacag. Lacaguusan filanayn buuba ka soo qaaday. Calaa iyo kulli xaal, ninkii wuxuuba helay isagoo oo jooga magaaladiisii fiise Tanzania miya mise Zambia, anigu labadaas weligay waa isaga qaldamaan, labadaa mida buu helay. Dhakab diyaaraddii uu bartaa ka raacayba halkaasuu kaga digay. Gabadhii ilmihii waa ka tegey. Afar bay markaa haysataa, saddex iyo mid caloosha ku jiray, afar bay haysataa. Dhaqaaji ninkii bartaa markuu tegey, dadkii buu dhex galay, shaquu helay ninkii, waa u kala kacday. Baabuur weyn, maadaama uu baabuur wadi jiray, niman yaqaan baa meesha joogay oo war hebel baabuurkood, baabuur baa loo dhiibay. Baabuurtiibuu wuxuuba keenay inuu isaga goosho meel heblaaye ilaa meel heblaaye, meel heblaaye inuu meel heblaaye. Lacag buu ninkii helay. Hadduu lacag helay, reerkiisii inuu ku soo laabto buu ku fekeray. Waa soo laabtay, waa yimi. Hadduu meeshii yimi, xaaskiisii bil buu la joogay, dib buu u laabtay. Haddana ninkii wuxuu is yiri xagga markuu tegay xoogaa shaqeeyay, wuxuu is yiri, war adigii reerku ma kala ahaan kartaane, gabadhiina ay weli macnaha ay haysato afartii caruur ahayd ay markaa haysato. Uu wuxuu is yiri, allayle allayle, meeshaan markii dambena gabadhii uur ma yeelan, uu ka tegey. Wuxuu is yiri, allayle allayle, meeshan khasaare badan baa kuugu jire, faraqabsi inta soo qaadatid sida hebel hebel uu kale uu arkay oo xaggaa inta ka yimi halkan ganacsi ka samaystay, ganacsi ka samayso meeshaan. Ninkii dib uu soo laabtay. Hadduu soo laabtay, meeshiibuu ganacsi ka abaabulay. Ganacsiga hadduu ka abaabulay, calaa iyo kulli xaal, gabadhii uur bay yeelato, ilmo shanaad bay markaa haysataa. Laakiin ganacsi baa Ilaahay u bulaaliyey, dab dhagax lagu dhuftay buu noqday odaygii. Ganacsi hadduu helay, maxaa ka talaqaanaa dee nin Soomaaliyeed iskala bixin buu bilaabay, dhalaac lug buu fidsaday iyo wuxuu guursaday gabar. Hadduu gabadhii guursaday, muddo ayuu gabadhii qabay. Marka wuxuu ku yidhi, walaaley, waxaan rabaa inaan guursado buu markii hore ku yidhi. Gabadhii jeegaday dhigatay, shalay markaa baahida ahayd markaan kuugu samraayay halka furaash, gabadhii ciil intaasaa go'day, tollaayay tol, waa xanaaq. Si kasta ha u xanaaqdee, calaa iyo kulli xaal guursay ninkii, laakiin waa u sheegay, waase guursaday. Hadduu guursaday, waxa dhacday mudduu joogay, gabadhii waxay u dhashay hal ilmay u dhashay, haddana ilmo labaad bay u dhashay. Gabadha dhalaysaa waa tii cusbayd, labay u dhashay. Gabadhii waxay noqotay gabaruu hayn waayey ninkani. Gabadhan wax la kabaysa oo tabantaabisada ah, kabada ah buu u bartay, dabeecad wanaagsan oo maarag. Gabar kulul baa soo gashay oo dabkeeda iyo ololkeeda wadata, karkarkeeda wadata, waa shiday. Marka Dee dab lama hayn kare, waa sii daayay. Naa iga tag buu yidhi, bela ku qabtay. Tiisi buu kusoo noqday, wuxuu yidhi, naa in adeeray furay naagti. Deetani awalla markuu qabayba waa iska joogtay, laakiin malaha masayr bay waxay la taagnayd tolo aya yaa islaam wey, laakiin dee masayrkeedaasi wax u qaban karay iyo aargoosasho iyo meelay kaga aargoosato iyo malaha ciil bay qabtaa. Intaasaa kasoo jeeda gabadha, lama oga. Waxaa jiray marka wiil yaroo walaalkeed ahaa oo tahriibay. Wiilkii yaraayoo soo tahriibay oo walaalkeed ahaa, reerkoodu maadaama aysan waxba haysan, awal wiilkaa yar iyo laba kaloo iyada la dhashay iyo ganacsiga ninkeeday ka shaqeeyaan. Mid baa marka soo goostay oo weliba lacag fiican buu haf ka soo siistay ninkii. Ninku wuxuu u ahaa meel meher uu leeyahay oo weyn buu wuxuu u ahaa khasnaji. Intii khasnada ku jirtay oo toban iyo dhowr kun oo dollara buu saa u qabtay oo yiri move. Waa ilmo yaroo soo tahriibay Suudaan iyo saxarihii iyo finish, magafaaba haystaba ninkii, lacag baaba laga rabaa. Mudduuna sii maqan, naag buu sii watay, mid kaleo saaxiibkiisu sii kaxeeyey, balaayo. Waa ilmo yar, gacantuu wuxuu sii mariyey dhallinyaradii, anaa idinka bixin, idinka bixinaya. Isagii baaba daalac lagu yeeshay, lacag $1000 buu kasii bixiyey. Calaa kulli xaal ninkii la qaadi, Ilaahay wuxuu u sahlay waa markii maraakiibtu ay badda ka ururin jireen oo Yurub dadka u baahnayde. Markuu markabku markay doomaha yaryari 5 saac socdaan baa qaybtood la qaban jiray, oo maraakiibta xuduudkay u taagnaayeen dee badda. Markay xoogaa dhowr mayl soo socdaanba oo tobaneeye mayl, markab weyn baaba taaganba, maraakiibtaas dadka qaban jirtay. Ilaa baddani bad baa doon yar lagu dhammayn karaba ma aha. Trillionku doon laguma dhammayn karo, sababtoo ah doonta halkaa laga qabto markabkii ka soo qaado oo Talyaaniga usoo socdaa laba habeen laba maalmood buu soo socdaa. Laakiin berigaas halkaasay taagnaayeen. Xariifkan kuwaasa Ilaahay ka mid dhigayo, waa soo baxay, Talyaanigu yimi, shakan faraa laga dhigay wiilkii, faraa Talyaaniga laga dhigay wiilkii. Ilbaxyo nin naftiisa dabero oo Talyaanigii warwareego oo marba meel tago oo Jarmalka tag, adeer Talyaanigaa fara ku leedahay, Sweden imow faraa ku leedahay, babab Talyaanigiisiibuu ku noqdayo. Alleylaya alleylay, wuxuu arkay niman naaga keensanaya oo naagu dacwoonaya iyo ku nin baa yidhi, warin adeer, lacag baan ku siinayaa, iigu dacwood naag. Kadibna sheekadii buu dhuuxay, iigu dacwood. Markaa Sweden buu joogaa, niyow naag iigu dacwood. Naagtiisii oo aan ilmo u dhalin oo dunida ugu jecel yahay oo loo keeni waayey oo Sweden u keeni weyday buu yidhi, in adeer iigu dacwood. Haye, lacag meeqaa isiinaysaa? Intaa intaasna lacagan ku siinaya. Haye, Talyaaniga waayahay, jicsinisi Talyaanigu aaday. Meeshuu u dacwoon lahaa Talyaaniga markuu tegey buu walaashii la hadlay oo yidhi, nahaadhe, waa kuu dacwoonayaa, naag ahaan baan kuugu dacwoonayaa, aan ku keeno, ma ogol yahay ninkaagu? Caruurtaaduna hadda waaba waaweyn tahay, 7 ciyaal haysta, waaba waaweyn tahay, waa caruur waaweyn, iyaga is ceshanayeen, xataa uma baahna. Ilaahay curad gabadhana waa ku siiyey, umaba baahni, toddobada ciyaalka iyagaa isku filane, aan kuu dacwoodo. Gabadhii yaa hebel baan u sheegaya, naa hebel wax kaama geline, aan kuu dacwoodo, hebel isagaad keenaysaayo, hebel baa la dilay iyo hebel baa aana buuba ka raysanayaa, isaga laftigiisu wuu rabaa, diyaar. Xariifkaani isagaa ninka dhambacda soo gooyey. Ninkaa sidii hore oo hantiilihii beleda ah maaha, ku adag xaaladdu ku adag, laakiin biilka reerka iyo waxa iyo weli qalqal khalkhal kama gelin. Balse dee gabadhu wixii ay shaqadeeda iyadoo ay ka shaqaysan jirtay iyo joojisay oo mar hore waa hore joojisay waxaas keed waa landheera. Ninkii waxay kaga soo ururtay baabuur yaruu wato iyo hal meherada u shaqaysa, naagtiisiina wuu qabaa.
Sababtoo ah halkii meel oo ugu weyneyd oo lacagta u taalay ninkaana lacagihii oo isku soo dhacay buu nab na kabsiistay oo la soo tegey, ciyaal buuna ku fangaray. Gabadhii wuxuu yidhi iska daa waxaasoo soo bax. Ninkeeda bay la tashatay, waxay tiri walaalow haddaan halkaa tago wiilku wuxuu yidhi Talyaanigan ku geynayaa, Talyaaniga markaan ku geyna waa ku gudbinayaa, Sweden baa u gudbaysaa ama Norway ama Melon baan kuu gudbinayaa, kadibna halkaa fara dhigo, reerkaaga u dacwoonaysa, ilmahaaga u dacwoonaysa, diyaar. Toosh kale halkaasaa waxaa looga daaray filin caadiya, suurajka hee dhararan banga banga bango baa loo daaray. Okay, waa ka aqbashay, ninkeeda ula tagtay, intiiba iyaduna video bay u daartay, iyaduna halkaasay uga daartay filin kale. Bababababa, odayga waxay soo sawiray hebel waa la qaaday, naagtiisii baa qaaday, jag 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 jag, diyaar buu yidhi. Lacag buu soo siiyey, Nairobi baa la keenay. Waxaa la yidhi maya, Nairobi xaaladeedu waa adag tahay, Yaman bay ka fududahay. Yaman berigaa Yaman bay ka fududahay, Yaman bay ka fududahay. Yaman baa la keenay gabadha, Yaman baa la keenay. Yaman haddii la keenay ilaahayba waa u sahlayba, xaf iyo baf gabadhii Talyaaniga timi. Talyaaniga markay saa usoo caga dhigatay waa soo duushay, Swedentan aanu joogno bay soo caga dhigatay. Toddobadii ciyaalka ahayd iyo ninkii magaaladii bay u fadhiyaan, waa sugayaan. Halkaanay timi mise gabdhaha asaageedii jam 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 jam, jaakadaa laysku ridaayo, bulbul halkaan ku leho, dhaxantaasaa mar xilli dhaxanay kusoo aaday, farihii bay dhigatay. Dadku waa tabcan tacab. Walaalkeedna dee nin guri lena maaha, nin baa isagii baa derbi derbiga, isagii baa Talyaanigii farahaas qaati bilaahi ka taagan. Isaga laftigiisu markaa faratirsi waxa la dhahaa jiri jiray oo xeer Sweden ay lahayd baa jiray, oo haddii faraha muddadaas ay gaarto kadib qofka laga saamaxo. Faratirsi buu ku jiray. Gabadhii intuu faraha iyo tirsanayay oo isagu dee meelihiisaa ku maqnaa, gabadhii jagac sharcigii baa afka laga geliyay, waa loo dhiibay. Sharcigii markii loo dhiibay gabadhii dacway furatay. Hahey, gabadhii saasay hareeraha u fiirisay, waxay tiri yaa allayle allayle, meel aan rabay roob maygu helay. Sheeko waxaa gashay ah ninkan waaba meeshii aad kaga aarsan lahayd baa gashay. Gabadhu ciil bay qabtay, intaasaa malaha gebigeedaba intaa horaa ka soo jeeday, intaa bes, inta kale ciil bay kula jirtay. Bad dhan oo ciilay ku dabaalanaysay oo ninkaanay u qabtay, ninkii Afrika u dirtay, xoolaha soo helay oo markuu yimid gabadha isku laalay, walow laga bogsooday, walow ninkan iyo sheekadaas lagaba bogsooday, uu kadibna uusan afaaraheedana gelin, naag dambena uusan doonan, reerkiisa keliya uu iskaga ekaa. Oo muddo dee markaas intan imaanshaheeda mahaane iyadoo joogta buu 3 sano meelahaas wuxuu iska ahaa nin maaragtay, saddex maahay, saddex miya mise afar meelahaas ilaa shan buu wuxuu iska ahaa nin gurigiisa joogo, naag kalena aan rabin, mid kalena aan doonan. Berigaasna weliba wuxuu taagnaa hedhe, anigu dee berigaas waxa ay qaaday damac, laakiin khalaas waa soo gubtay macnaha, adayga badan, adaa afar iga badan macnaha buuba taagnaa. Laakiin iyadu ciil baa ku garoorsanaa oo ninkan ciil bay u qabtay, dekanay u qabtay. Waxay tiri walaalo waa lay qalday, dad baa i khalday, waxaa laygu khalday da'yar baa la yidhi isku dhiib. Waxaan sheegay ilmaha koowaad 13 sano anuu jira inaan dhalay. Haye, 7 caruurna aan dhalay, da'daas intaa la eg baana sheegtay. Ninkaagu intee jira? Ninkaygu wuxuu markaas jiray 24 sano. Halkanna sharci baa ka jira, da'daadiina waa sheegay oo 24 baan ku sheegay. Haddii anigu aan kuu dacwoodo oo lagu keeno xataa xabsi baa gelaysaa. Dad buu warwaraystay, waxaa la yidhi warheedhe 18 gabadhon gaaray ninkii maaragtay ilmo ka dhalaa iyaga wuxuu u xisaabsan yahay gaalada kufsi. Sheekadii dadkii hadduu warwaraystay, dadkii laftigoodii sheekadii iyadu, laakiin waa blain ay dhigatay, waa beenteed, waa blain ay dhigatay.
Oo iyadu ay jeexatay weeye. Waaya, waxay tiri carruurtii soo kaxay, carruurtii wuu soo kaxeeyey, Etoobiyay keentay, isaga wuu soo kaxeeyey. Waxay ku qancisay marka ilmahaaga markaan keeno bil markay joogaan anagu hooyaday maba naqaanba, aabbahay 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 bay odhanayaan. Markay aabbahay aabbahay yidhaahdaan oo aabbo uu ku dhaco, markaa gaaladu waxay dhahayaan ha loo keeno. Markaas anigu kuma keensan, iyagaa maaragtay ku keenay oo ilmaha ku dalbaday. Sidaa daraaddeed halkaa dembigaa dad badan oo hebel in hebel mid la yidhaahdo iyo mid hebel hebel la yidhaahdo iyo mid fiidow fiidow la yidhaahdo iyo mid hebel kidhaashow la yidhaahdo iyo kudhish kudhish kuwa la yidhaahdo baasaas ku jooga, cidnana aysan la hadlin. Laakiin dadka ay dhacdo sideenaasoo kaleeto, nin iyo naagti iyagoo iswada, markuu sidaa loo keenaba maxkamad baa u diyaarsan. Waa ka dhaadhicisay, waa la qasiisay sidii xabad barasitimool ah, dalaq dalaq waa la qasiisay. Haye, marxaba. Dadka Soomaaliya joogaana maaha dee dad inta badan, in badan dad badan baa jira oo Soomaaliya jooga oo saa wax u gogol gareeya oo wax kasta og oo xaaladaha la socda oo warbixinaha oo dhan la socda, iyo kuwo war aan hayn, ganacsi iyo meel isaga jiro aanba war ka hayn oo Yurubba wax kale isaga qaba. Xariifkaani war badanba kama hayn. Gabadhii carruurtii waxaa la keenay safaaraddii, isagaa u saxiixay, diyaar. Xariif kale baa u jooga oo guriga u dhex hurda, saaxiibkaa kama warqabo. Tuulay kuu degan tahay, tuulay guri ka qaadatay. Ninkaasina waa nin iska shaqaysto oo shaqadiisa markuu soo dhammaysto buu guriga yimaadaa. Laandheere isaguna caruur sugaya in caruur loo keeno oo afkiibaa juuqda galay ah, cidlaad ka heshay, iska qabowso inta naagtaadu iyo ilmahaagu kuu imaanayaan buu ku jiraa xariifkaasi. Laandheere isagana naagtiisi Kambaalo joogto iyo ciyaalkiisi oo dacwado u socoto oo berri saa dambe, berri saa dambe lagu hayo, weli fanta bisluud la leeyahay, go-aan lagaama gaarin weli ku jira. Baaba qabowsi yar helay, hilibkiisa, wasladiisa iyo caanihiisa isu saaran buu helay oo dee la jooga, la nool. Anugu waxaan idhaahdo kala garanmaya, dee waa la noolyahay, ilaa naag nin qaba wey, waa la noolyahay. Shareecada Islaam baan ku dhalanaya, xaqa inaan sheegnana waa muhiim. Gabadhii carruurtii waa loo soo qaaday, iska noqoy saaxiibka Soomaaliya ayliboorka ma heshay? Ha, waa helay. Hab hab, hoy hoy, nin baaba la socdaba, wuxuu wadaa basaskan yaryarka ahaa 10 qaadka buu wadaa, waa la duulaya, iyadii iyo ciyaalkii buu qaatay, waa la kacay. Si uu sii wadayba gurigii geeyey. Ciyaalka qayb baa waaweyn marka, oo dee gabadha weyn iyo wiil ku xigay iyo abtigiin weeye, abti weeye, abti aysan garanayn, abtiga guriga hooyo seexanaya muxuu yahay? Ninkii Soomaaliya markuu tegay buu soo wacay, telefoonkii bay ka bedelay. Waxay war bax bay tiri, eyhow 10-ka ey aan loo arag, bax waryaa bay tiri, waryaa useless, anoo baahiyeysanoo ari qalaan ku qaaday oo harag lacaga ka bixiyey waxaan kugu geeyey Zambia, diyaaradkaaga deji, waa soo shaqaysatay, waa timi, waxaa iigu abaalgudday inaad naag aroosatid adoo lacag haysta. Markaasaan hoosu ooyey. Hadda oohinta bilow bay tiri, doofaar nacla doofaar, bax bay tiri, waryaa hadda bilow oohin, imana qabtid, sharcina iiguma qabtid, wixii aan kuu sheegayo oo dhanna been bay ahayd. Da'daan ku joogaa waa intaas. Haddaad caqli iyo garasho leedahay waxaad dhihi lahayd sharcigaaga ii soo dir, taariikhdaad arki lahayd bay tiri. Macala doofaar, ma ay tiraahdin markii hore bay tiri, haddeerna anaa weliba kuu soo diraya, wataa da'daan ku joogaa, bool shidyahow, inaan ku khiyaamaya halkaasaadba ka garan kartaa. Ninkii naxdin iyo qaracan muxuu sameeyaa dee?
Carruurtii farihiisa kuma jiraan, Sweden bay joogaan, laga kaxay carruurtii, telefoonadiina waa ka dansatay. Gabadhii baashaal bay gashay, xagga gee carruurta, xagga gee, ninkaanaa u wadwada, abti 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 abtigaan guriga imaanaya qolkaa degan. Habeen barkiiba islaantu guuraysaa, guri weyn bay degan tahay oo la siiyey iyada. Markii hore waxay deganaayeen mid yar, isla meeshii ay deganay tuuladii baa carruurtii markay la timi baa nimankan socialka waxay siiyeen guri weyn baa la siiyey. Gurigii weynaa bay qol u xirxirtay isaga, Allah, sariir weyn baa loo dhigay xariifkan. Caruurta qayb baa wax kala garanaysa, qaybna wax ma garanayaan, ogow, oo qayb baa yaryar, qaybna waa dad waaweyn. Gabadha iyo wiilkii weynaa waxay dhahay, ninkani baroorti orgiga ka weyn muxuu yahay ninkan guriga nala degani? Hooyo inta la soo fadhiisteen, waa maxay abtigan? Abtigan muxuu yahay sheegaysaa horta? Hooyo abti weeyo, hooyaday iyo aabada ilma abti baana dada waxbay ugu sheekaysa. Gabadha waxay tiri, hooyo haddaa ilma abti tihiin, shareecada islaamka ma qabto inuu anigu gabar baan ahay, wuu igeeyaa, ma garanaysaa, wax kastaa dhici karaa, anuu ihunguriyeyn karaa, aduu ku damci karaa, dee diinta islaamka ma qabto ninkaan gurigaygiisu naga soo gelin. Odaygii baa loo sheegay marka sheekada gabadha iyo wiilka iyo odaygii bay la hadleen. Ilbaxe dadku waa ilbaxeen, sidii hore maaha, waa la ilbaxay, aabbahood waa la hadlaan. Sheekada caruurtu banaanka odayga ogaade in birta loogu dhuftay ogaade, laakiin waxba jawiga wadankana wax kalama socdaan, si ay yeelaan ma yaqaanin, laakiin aabbahood waa jecel yihiin, sababtoo aabbahood dunidu ugu jeclaa, aad bay u jecel yihiin aabbahood. Balse waxba kama qaban karaan. Hadday wax ka qaban lahaayeenna waxay yaqaaniinba maba gaarinba, way cusub yihiin. Laakiin waxay ku guuleysteen inay aabbahood lambarka telefoonkiisa kor ka yaqaaniin, WhatsAppka inay xaraystaan, dhag aab haye la hadlaan. Islaanta iyo xiriirkii wixii ay ka goosatay oo meel walba ka baloogtay, bloggaas dee muxuu tarayaa? Labadii waaweynaa buu odaygii helay, hebel igu dhiib, hebel igu dhiib, gurigii bay ka dhex bilaabatay. Ciyaalku odayga waa jecel yihiin, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Aabba nin baa jooga guriga, ninku muxuu yahay? Odaygii masayr buu la dhintay, tolla ayay ehelkeed, hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkeedii iyo walaalkeedii halkan cid walba waa la soo wacay. Walaalkeed halkanuu sharci ka qaatay, isna waa degan yahay. Walaalkeed wuxuu yidhi, dee inaad raday ku diidayn, dee ku diiday, maxaan ku samayn karnaa anagu? Hooyadiis iyo wiilkii halkan joogay baa bay tiri, war igala hadal odayga, nin baa guriga u jooga, gurigu ninku wiilku yimaadaa. Markuu yimaado maasaj hoos ugu tirata, waxay tidhaahdaa ha iman ilaa ninkani ma aha isaga laftigiisu nin qaba oo ay xaaskiisii tahay oo macnaha dee mustaqbal iyo aaya ka raba maaha, laakiin waa nin isaga laftigiisu go'aan suga ah oo haddii xaaskiisii ilmihiisu yimaadaan dee xaaskii ilmihiisa aadaya, iyadana ay halkan xoogaageeda maaragtay dembi bay ku jirtaa. Calaa iyo kulli xaal waa qof dembi ku jirtaa, waa zino, dee zino wax kale ma oran karne, waa zino. Ilaa haddii aan ka dhigno wax caadiya, caadi bay u ekaanayaan, caadi maaha, waa kabaa'ir, waa dembi weyn. Gabar ninkeedii uu qabo oo shareecada islaamka uu ku qabo oo 7 caruura leh inay nin kale guri iskala seexato, adiga i daawanayaaba waad garanaysaa inay tahay zina tahay waxaas. Waaya halkaasay shaqadooda iyagu iska haystaan. Marka wiilkii magaalo kaluu degan yahay, waa kuwa imanaya. Markuu yidhaahdo waxay tidhaahdaa ha imaan ilaa uu xariifkaani tegayo. Dee raggiisaasu iskala dhaca, meelihiisaasu iska dhaca ninkaani, isna wuu og yahay inuu daalinimo ku joogo, ilaa meelihiisaasu dhaca, ma yimaado intuu kani joogo, qolkii buuba iska dhacaaba. Ma ninkaa sheegaysaa nama joogo, waka ciyaalkii abti wuu imanayaa, ninkani wuu joogaa. Calaa kulli xaal waxay tiri, niyo iga tag, ninkaasi dhib buu ii geystay, silic buu i baday, waka waa qorshahan awalna waa ku talagalay, waad ila ogeyd ma ilaa wuu la ogaa wiilku inay farsamadaa samayso oo ninkan aysan keenin. Wiilku raalli buu ka ahaa, xaqiisiina wuu soo qaatay, lacagtiisii uu shaqaystay oo kasoo shaqaystay meeshaasna isagaa dhacay oo cidla fariisiiyey, ogaada. Markana raalli wuxuu uga noqday in maaragtay ay ka timaadana, raalli buu uga noqday oo carruurta keliya soo kaxaysto. Oo qorshaha markii laga dhaadhicinayay isaga laftigiisa baleenka qayb buu ka qaatay, ninkaasi qayb buu ka qaatay wiilkaas. Carruurtii Magaaladay aadaan, luuqadii bay fahmeen, islaantii bay dhaafeen. 2 sano markay joogeen bay waxay noqdeen dad luuqadii dhaafay islaanta oo yaqaan luuqadii say tahay u yaqaan. Gabadhii baa waxay bilowday inay ninkii Ilaahay ilaa waa nin xaaraan iyo bele ku dhex jireen, ninkii dhagax baa Ilaahay kaga dhigay. Ciyaalkii waxay bilaabeen inay dhahaan ninkii guriga albaabka nagama soo geli kartid, bax noqo, useless yahow, useless kale aan lagu arag wadanka. Carruurtii baa ninkii ku kacday, ninka horta banaanka u jafeen. Hooyo dacwo, aabe dacwad ma u furaysaa mise u furi maysid baa layidhi. Islaantii baa lagu kala wareegay, labadii carruur ahayd waaweynay. Mise wallaahi bilaahi tallaahi been baanu sheegnaa oo been baanu kaa samaynaa si macal kuwan macan annaga gaala noo qaadato. Hooyo la yiri been baan kaa sheegaynaa, labadeeda carruur ahayd waaweyneed ay yidhahdeen been baan kaa samaynaynaa, ilmahana ciyaalkana marka xiriir buu odagu la leeyahay, aad buu ula xiriiraa, carruurtana waa ku akhriyaynaa, adiga waxa weeye keligaa, wallaahi gurigaas keligaa baanu kuugu nimiye, adoo keligaa ayaa haddana lagu arkaya. Haddii kale odagaan u dacwoonayna, dacwo odayga waa inaa u furtaa aabe. Meel laga mara ma yaqaanin, system loo mara ma yaqaanin, iyagaaba dacwadda samayn lahaa, ma ogtahay, ma yaqaanaan. Islaantii bay barashar saareen. Hadda maxaa ka taqaan hooye la yidhi gaala carruurtii qaadanaysa? Danta iyo duruuftu waxay ku kaliftay in odaygu guriga ninkoo jooga, ninkoo telefoon ku hadlaya, muuqaal baa laga duubaa, odayga waa la tusaa. Ilaa islaantu markii dambe way caadaysatay. Awal qolkuu deganaa ninku, habeenkii baa laysu dhuuman jiray, laakiin markii dambe ciyaalku soo dhex galay ilaa ay ku kaceen carruurta ay banaanka u saareen. Markii dambe programka odaygaa watay ninka cayriya macnaha, laakiin intii markii hore oo dhan oo ciyaalku cusbaayeen, gaas dhagoolaha ahaayeen, ay soo galeen. Markii hore wuu iska qarqarin jiray, markii dambe wuu soo dhex galay, caadi buu soo dhex galay, ilaa ciyaalku ay dareemeen oo fahmeen oo magaranaysa iyagoo ujeeda gurigii inta galeen islaantii odaygii ay hoosta ka soo xirteen, ninkii iyo hooyadood. Carruurtana dee waa carruur sharci ku dhashay oo dugsi qur'aan bartay oo diin bartay oo wax kala garanaya oo waaweyn. Gabadhuna waxay ahayd gabadh aad u masayr badan, gabadha yarta ah oo gabadha curad, wiilka maahaane gabadha, wiilka laftigiisuna waa gabadha walaashiisu la mid ahaa, laakiin gabadhaa waxay ahayd alkarkaraatu oo maaragtay aad masayr badan, aabaheed la masayrsan macnaha. Si kasta xaaja ha ahaatee, islaantii waxay tiri dacwaddaas waa dhacday, waa horay ahayd inaan u dacwoodo. Carruurtii filim kale ku shubtay. Macalinka Soomaaliga u dhiga bay weydiiyeen oo dhaheen macalin, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Gabadhii baa ordaysa, aabbahay baan waxaan rabaa dacwad inaan u furo, waa kan waa kan, see mari karaa? Macalinkii baa weydiiyey oo yidhi maxaa, xagee wax ka jiraan? Maya hooyo hadda ka hor buu naag la guursaday, waa masayrsan tahay, masayr keliya haya, waxba uma qabo, waa naagtiisii, waa xaaskiisii, laakiin cuqdad bay u qabtaa. Marka anigu dariiqaan mari karaa ma jirta, ma jira. 16 baa waxa iiga dhiman wax yar dacwad. Haa, saasaa samayn kartaa. Gabadhii intaasaa lagu soo yiri, waa soo oroday haddana wiilkii iyo gabadhii iyo gabar yaroo kale oo tii saddexaada. Macnaha oga, iskana ogow, iskana ogow, fahan da'da ay halkan ku joogaan iyo ta loo qoray waa kala weyn tahay. Idinka laftigiina waa iska fahmi kartaan. Ha, macnaha 16-ka halkan wax uga dhiman yihiin ma aha, dadku waa dad waaweyn, ila fahma idinka laftigiina. Gabadhii da'da koowaad waa wiil, gabar macnaha, wiil baa ku xiga, gabar baa kusii xigta. Gabadhii kaleeto programka lagula shubay, saddexdoodii wada socda oo dad waaweyna. Islaantii shir la qaatay, dhegeyso baa la yidhi, hooyo, ma annagaa furna oo tagna oo iskuulka ka bilowna hadda iyo meel walba bilowna oo dacwad bilowna, hooyadayana ma ogola dhahna, markuu yimaadana aabbaha ayaan rabnaa baan dhahnaa oo isaga, mise hadda baad adigu nala qaadanaysaa oo inagoo kula og baad xeraynaysaa?
Islaantii waa laga adag yahay marka. Islaantii waa laga adkaaday. Dhowr sanay baashaashay, 2 sano oo baashaala bay ku jirtay. Inteedii hore waxba ka sheegi mayno ka horreysay, laakiin 2 sano oo baashaal ah bay ku jirtay oo ciyaalku aysan ku ilbixin. Adiga hal sano iyo sanad bilood oo ma garanaysayay bay hahay odayga iskala baashaalaysay. Nin macnaha baan oran karnaa ciilkiisii. Waxaan maqli jiray rag ciil cadaab ka dooray, dumarkuna ciilka masayr. In badan baa qaarkood waxaa laga yaabaa dee kuwa ninkii hurdo saliid ku gedinayay iyo oo dilaya naf ilaahay leeyahay iyo waxaasoo dhan waa cadaab bay doorteen mogta iyaga laftigooda. Tanina aargoosashay raadinaysay. Ciyaalkii markay allaaliya markay kusoo jeesteen bay tiri okay, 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 tiinaa soconayso. Niyad bay marka dacwaddii odaygii bay ciyaalku rabaan, waa kan bababa. Warqad dheer baa la qoray dacwada, migrationkaa la geeyey. Waa nina afka hore faraha hore saa ugu taagnaya, soo qaadiduun rabaa. Rimow baa la yidhi, niyow Kambaalo imow. Kambaaluu tegey, dacwaddii baa loo xiray, xariifkiin waa la soo qaaday hadal la'aan. Hadduu yimi, caruurtii baa waxay wadataa khasab, khasab bay wataan. Islaantani odaygan ma rabto, mana doonayso. Isaga laftigiisu mana rabo, mana doonayo, wuu ka qancay. Naagta muuqaal looga duubay iyadoo qol nin kula jirto oo khalaas khalaas khalaas, nin Soomaaliyeed almuraara dilaacu toorey qaadasho birayn baa isu sawiraysa moogta. Ma rabo mana doonayo, macnaha waa iga qabxadoodii camal sheeka abuu aaminsan yahay, mana rabo ma doonayo. Odaygii gurigii baa la keenay. Haddii gurigii la keenay, odaygii gurigii waa xasili waayey, sal dhulka waa dhigi waayey. Habeenkii koowaad seexay, labaad seexay, meel dad joogaani geeya, meel dad joogaani geeya, meel maaragtay raggii hebel iyo hebel baan rabaa, waa hebel iyo hebel kala jooga Luuliyo iyo maalmo kala jooga buu leeyahay, hebel iyo hebel oo laga yaabo inay isu jiraan 18 saacadood buu leeyahay, hebel baan rabaa, hebel kalaan rabaa, hebel buu leeyahay. Wiilkii baa wuxuu yidhi aabba ina keen, oo meel Soomaali joogto buu geeyey. Wuxuu yidhi bal odaygu hadego, asbuuc markuu joogay hadego. Soomaalidii uu geeyey, alle hebel mid buuba arkayba isku ciyaal ahaayeen, kiibuu isku duubay oo islana ahaayeen reer Africa. Odaygii balkaalay adigu soo hoy dhaqaaji. Ninkii uu arkay buuba raacayba. Xariif halkaa ka yimi oo isaguna guri iyo wax u diyaarsan yihiin oo reerkiisii dacwad u furtay oo reerkiisii keenaya oo guri degan buuba raacayba odaygii. Maalinkii haddii odaygu wiilkii meeshii geeyey, waxay noqotay odaygii in la baadi goobo oo la raadiyo oo la yidhahdo war odaygii meeye, telefoonkiisi la wuxuu qaban waayo. Gabadhii yar tahay telefoon kale ka wacday, dhar buu qabtay. Halo aabe, xaggee joogtaa, ma nabad qabtaa? Iyadoo la rabo boolis in la waco bay gabadha iyo wiilka weyni way ogaayeen in maaragtay odagu uu ciil qabo oo islaantan uusan rabin oo xataa halkaa qolkaa uu seexdo iyaduna qolkaa seexato araggeeda uu dhibayo. Yurubna waa joogaa uu taagan yahay, araggeeduna uu dhibayo oo islaantu nacalad halkaa markay ka hor timaado nacalad bay wacday. Aabe imaan maayo buu yidhi, gurigaas mana imaanayo. Xaggee joogtaa marka? Nin baan raacay oo wakaa iska seexa bay tiri gabadhu, berri bay inoo tahay. Berridu markaas waa galab jimco ah baa loo geeyey, sabti wey, berri waa sabti. Sabtidii bay gabadhu bas raacday, ninkii bay wacday, xaafaddii igu dhibay tiri, xaafaddii baa loo sheegay, wiilkii iyo iyadaa israacay, odaygii baa loo tegey. Waxaa la yidhi aabe caqli maaha, banaankaa loola soo baxay. Waxaa la yidhi aabe caqli maaha, ilaa nin baa la jooga, ma rabaan inay la hadlaan. Aabe macquul maaha baa la yidhi, sidani magaaladana lakaga sheekaysanaya waa ceeb, waa kan gabar caqli badanoo qof weyn weeye, waa qof weyn, idinka laftigiinu ila fahm, waa qof weyn. Markaas wadankan 17 weeye, 17, laakiin waa ka weynta, waa gabar maaragtay 21 jira, saasaa igu fahmaysaane, 21 bay jirtaa. Wiilkuna waa wiilkii ku xigay, dad waaweyn. Waxaa la yidhi aabe sidani macquul maaha, sharafka eegaya markaas ilaa dalkii baa nalkaga sheekaysanaya, macquul maaha.
Odaygu wuxuu u dhintaa oo adduunka u jecel yahay kuwa yaryar, yaryariiska, laba yaryar buu jecel yahay. Waxaa la yidhi, aabe, laba midyaal iska tag, ninkan la joog, annagu hooyadaya ma rabin, adigaanu ku rabnay, iyadana ma nicin, labadiinna isku kiin rabnay. Haddii aad isu timaadaan annagu meesheedan joognaa, haddii kale haddana gaaladan raacaynaa. Odaygu marka idaacado iyo buu ka maqli jiray caruur baa gaala qaadatay iyo nidaamka, maba fahansanaa. Raaca buu yidhi, gaalo nacla waalidkiin iyo idinka taga buu yidhi, maba fahansanaa. Waa ka soo tageen. Gabadhii waxay tiri, war odayga bal hal asbuuc ha fahmo gaaladu hadday caruurta qaadato iyo dhibaatada ka dambeysa iyo waxa ka dambeeya iyo ma fahmaysa, hal aynu dayno. Way ka soo tagtay, odaygii bay la hadashay. Waxay tiri, adeer, aabbahay saaxiib soo lama tihi? Haa. Aabbahay hadduusan guriga ku noqon ee uu halkan iska joogo, ogow annaga oo dhan gaalaanu isu dhiibaynaa. Kiibaa yidhi yaa, waana ka soo dhaqaaqday. Gabadhii wiilku waa soo baxeen. Isla habeennimadii buu soo wacay oo yidhi, waa idiin imaanaya. Iyadu waxay ku tala gashay hal asbuuc intuu nidaamka fahmayo oo la oranayo oo caruurta markuu la tashado, kolba ninkan uu la joogo wax badan buu og yahay, in ma garanaysaay uu iswaansan doono bay gabadhu fahansanayd. Isla habeennimadiiba wuu soo wacay. Baskii baa go'ay, ninkan baabuur male, ma imaan karo, waka ilaa kanaa ku akhriyey igey buu yidhi, niyahow intii balaayadaasi u bixi lahayd. Calaa iyo kulli xaal, odaygii iyo islaantii caruurtii iyagaa waxay isugu keeneen qaab khasab ah oo ah been baanu sheegaynaa, markaanu been sheegno waxaa imaanaysa in caruurtan maaragta yaryarka ah, ilaa annagu dhumi mayna, dadkaa waaweyn baanu nahay, caruurtaanaanu melgaynaa, annaguna isma naqaano. Saddexdii caruur oo waaweyn waa isku fikir, intan yaryari waa ciyaal yaryar, waxayba iska noqdeen dhowrkii sana ay joogaan, waxay luuqadoodii baa baqaati billahi taagan. Laakiin saddexdan waaweyn iyagu waa dad isku mowqif ah, annagu duurka iyaganu gelin, haddii gaal kasta naloo dhiiba dee heblaayaana, tanina waa heblaaya, anna hebel baana. Laakiin odaga habeenkiiba waa adkeysan waay. Aabe la yidhi caruurtii gaalaa qaadanaysa, waa gaaloobayaan, Soomaaliyeed dee odaya. Waagii baa wuxuu ugu baryay isagoo soo jeeda suu u karkarayey, subaxdiibu gurigiisii yimi. Islaantii odaygii calaa iyo kulli xaal caruurtii oo joogta, cafaliya masaamax, waxaa dhex galay saddexdii cunuga waaweynaa baa dhex galay. Hooyadaya waa tan qalad bay gashay, dembi bay ilaahayna ka gashay, adigana kaa gashay, masayr baana hayay. Hadeertaana annagaa ku qancinay markii hore inay kuu dacwooto, raallina kaa noqoto, daacadna ku tahay, hadeerna daacad bay ku tahay. Aabow caliyow wakaa meeshii baa adigu laysku marxabeeyey, laysku ooyey. Hahay, odaygii islaantii waxaa heshiisiiyey saddexdii caruur ahayd oo waaweynaa. Sheekadaasi waxay ka dhacday Sweden. Okay, gabadhaasi su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, walaal, ma dambowday mise waad aarsatay? Markaasay tiri, berigaas ma dambaabina, waa aarsaday, laakiin haddii xag ilaahay la fiiriyo waa dambaabay, waa aarsaday. Waxay aaminsan tahay inay aarsatay bay aaminsan tahay, aysan dambaabin. Ciil macnaha waa aargoosatay. Ma dambowday mise waa aarsatay? Qisadaas intaasay ku dhammaatay. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.